Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland ayaa maanta kormeer howleed ku gaadhay magaalada Quljeed, waxaana uu ku sheegay ujeeddada kormeerkiisa inuu ku kurgalayo xaaladda deegaankaasi, isagoo ugu horrayn booqday halka ay ku sugan yihiin ciidamada ammaanka ee qaranka Somaliland, waxaana uu halkaasi kula hadlay ciidamada qaranka ee ku sugan deegaanka degmada Quljeed.
Aad iyo aad waxaa lagu farxaa inaan arko ciidankiinaas habeen iyo dharaar u soo jeeda heeganka dalka, difaaca dalka, dhaxantaa iyo dabayshaa iyo duurkaa u fadhiya say dalkooda u difaacaan. Waa arrin aad iyo aad u qiimo badan, waa arrin muwaadinnimo, waa arrin tixgelinteeda leh. Aad iyo aadna sharaf ay u tahay inaan halkan maanta imaado.
Sidoo kale waxa uu wasiir ku-xigeenku kulamo la yeeshay oday dhaqmeedka iyo waxgaradka deegaankaasi, waxaana ay qaarkood uga warrameen xaaladda deegaankaasi iyo baahiyaha ka jira.
Annagu waxaanu sheegaynaa tabashadayada, wax kaloon ka sheekeynaynaana maba jirtaba. Walaa xafiis dowladeed baa jira, walaa wasaarad baa jirta. Haddaanu noo sheegno degmada waxaa hor joogaa waa badha saabka gobolka loo soo maray. Hadday barjad lahayd, hadday wax kala lahayd, hadday dawladdu ama uu sheegi lahaa warbixinteeda, waxaa hor joogaa waa badha saabkan annagoo eedaynaynaa.
Aad bay degmada u soo dhaweynaysaa oo wasiirkii u dhashay aan halkani degmada Quljeed.
Degmada marka loo eego Somaliland ahaan ama loo eego gobol ahaanba, shaqaalaheedu aad iyo aad ugu hooseeya xagga waxbarashada maanta.
Haddana wixii bari ka dhacay inteennana wada ognahay. Awdal baa dhistay oo ka gurmatay, iyadaa u dabadgalaysay debad iyo gudaba, iyadaa u dabadgalaysay ay nabadgelyada Somaliland ay u heshay.
Qofka wax walba laga mahadnaqa way fiican tahay. Annagu iminka ahaan Somaliland baan nahay, qof Somaliland diidan ma jirto. Iminkii waxa awi birna waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato. Talabaad waxa weeye wasiirka waxaan ka tabanayno.
Sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta Somaliland, Mudane Xasan Daahir Dhimbiil, oo ka hadlay xaaladaha deegaankaasi iyo baahiyaha ay sheegeen odayaashu, ayaa waxa uu yidhi:
Waxaa u dana oo dowladdana u dana, waxaa idinka idiin dana, idinka waxaa idiin dana inaad ilaashataan nabadgelyadiinna, inaad ka shaqaysataan qofka bini aadamka iyo horumarkiisa iyo dantiisa oo ka shaqaysto. Sidaasay dowladnimaduna ku kabtaa. Waxaan anuu nin reer Quljeeda, waxaan ku soo koray biyaha awguba laga soo dhaamiyo, qasradaha qoori ka jira Quljeed oo Somaliland mayna samaynin ya Somaliland mayna samaynin. Dee wixii wanaagsan walaalo waa la sheegaa, waxna way naga dhiman yihiin fara badani dafiri mayno. Caafimaadka halka wixii idinka dhiman hoos baynu isku waraysano, waan tabashadiina waan inaga qaadi. Wixii ku saabsan nabadgelyada tabashada hoos baanu isku waraysano, waan inaga qaadi.
Isku soo wada duuboo, degmada Quljeed ayaa ka mid ah degmooyinkii u dambeeyey ee uu magacaabay madaxweynihii hore ee Somaliland, waxaana inta badan ka jira baahiyo kala duwan oo u badan dhinaca adeega bulshada. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.